Master Cooper, bal Ilaahaaga nacdash kusoo degtay.
Nacdal Alla
Cooper oo khaniisa oo Ilaahay nacdalay oo yani ayaa gurigii madaxtooyadaada ee ummadan kitaabkii lagu dhaartay uu yaalo ayaa lagugu soo dhaweeyey. Adduunkana muslim, dal muslimna kamay dhicin abadan, kamay dhicin nin khaniisa inuu madaxtooyadooda soo galo. Waa true story. Ma aha sidii xilligii eediyada ahayd. Warkaas waa war beena, waa dacaayad iyo waxba laga sheegi maayo. Maaha wixii YouTube-kay ku jiraan. Isaga oo madaxtooyada Hargeysa dhex fadhiya.
Miyuu waalaye? Miyuu waalaye? Oo iskuulkiiya carruurtii dhex fadhiya, waa ku sidee?
Iskuulkii dhex fadhiya aadka adeeg. Waxaynu soo saarnay isagoo maxkamadda Hargeysa leeyihiin ninbaa afar nin qaba.
Afar nin haa taa oo kii shiikhii ka hadlay baa haddana si kale u hadlay. Ya.
Bal waxaa dhibaatooyinka meesha dhacaya, abaarta hadday noqoto, hadday maskax in adeerowna, bini aadamku wuxuu ku guulaystaa waa maskaxda. Haddii aad maskaxda abaar kaaga dhacdo, nolol dambe oo ku hadhay ma jirto. Marka reerka la yidhaahdo reer Isaaq, waxa weeyaan anigu sidaan u arkayo, wuxuu noqonayaa reeraha Soomaalida maskaxdooda ugu liito. Wallahi maanta haddii suxna laka dhigo, xataa cid inoo gurmanaysa oo sabaatin oranaya ila berigii eedeedkii.
Ummad kalea kula shaqaynaysay.
Morally wayna jeclaayeen. Oo waxa weeye waa naloo garaabayey. Oo Dhulbaanta inoo garaabayey. Oo Majeerteen baa inoo garaabayey. Oo Digif iyo Manifla inoo garaabayey. Oo Raxweyn baa inoo garaabaysay. Oo cid wada Hawiya inoo garaabayey. Oo hiil baynu haysanay, oo waxaynu haysanay in wax naloo soo sheego oo ila keligeen ma ahayn oo waxba nalala qabanaya. Laakiin maanta yani marka sidaa u eego, waxa halka aynu Soomaali isdhignay xilligan, Soomaalida xilligan joogta, dee ma sheegin 50 sannadood, 100 sannadood kuwa dambe inay ilaawaan oo naxariistu ay timaado mooyaane, beel aynu ku baxsano ma maqli jirtay berigii asxaabihi tuku waa marka carruurta hayna loo sheegi jiray. Waa kan halkan u gahay ya. Iminka meel kasta waa adiga arkayaa Muqdisho in xabad xabad xaafadaha loogu soo saaray, leeyahay maxaad Xamar ka qabataa, maxaad ceynkana, ma shabaab baad tahay, macaynka awal miyaa waxay maqli jirtay? Waa laga xishoo jiray. Odhanoo nimanku dhib bay sheegtaan, odhanoo iska daaya war kole dad waxaan way isbedelayaane, nimankan siyaasiyiinta warkooda yaan la dhegeysan. Laakiin waxaa la ogaaday ayaga iyo madax dhaqameedkooda iyo carruurtooduba inay federal noqdeenba, inay dad xun yihiin bay noqdeen. Ninka ehelkii oo abtiyadoodii waree, abtiga waa very important wey, very important. Ninka abtigoodii iyo gurigoodii iyo hooyooyinkoodii iyo habeerahoodii u soo qaatay qoryo u soo qaatay oo nin aan waxba ka gelin, nin aan waxba ka gelin uu ku soo hogaamiyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. U baradhow soo musira ordo, hooyadaa soo dib iyo habaryarta iyo habarwadaagyada.
Habar Jecle iyo Sacad Yoonis weligood karaahiyadaasi kama baxayso. Waa nimanka guryahoodii, habeerahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo abtiyaashoodii maalin walba ay leeyihin war abtiyaalow nadaaya, war habeerow nadaa, war waxa weeye habrowdaagow nadaa, war aan kaa noolaado, war waxba meesha kuma haysto, war iyo anaa maanta kaa noole, anaa kaa roona, aan wax kuu dhaqdhaqdo aadna kolle abti waxbaad igaas. Waa hooyo, hooyo marnaba waxba ka waayi maysid.
Waa run.
Abti marnaba waxba ka waayi maysid. Inaadeerkaa uu koori, aabbaha uu ku yori, oran shaqo tag buu ku oran, laakiin inanka ida war inanka maxaa ka galay, war abtiga adeerka markuu kusoo oriyo abtigaa baad u tegaysa. Waaba nimanka kuwa dadkoodii sidaa ahaa, ehelkoodii xabadda loogu soo dhiibay ee la yiri la dagaalama, ducada usoo hoyatay waa ducada usoo hoyatay waa maxay?
Wallahi anuu soo
Hadda eeg. Marka 7% war xataa haddaanay ku dhalin, way ku dhaleen oo walaalkaabay dhaleen oo abtigaabay dhaleen oo in adeerkaabay dhaleen. Waxa weeyaan ma aha aniga xaqiiqmay dhalan iyo waxaas. War waxa weeyaan ul iyo diirkeed, waana kuwa iyagu u naxariisanayaana leeyihiin ay nimanku meel kale wax ka eegayaan. Waxay og yihiin dadka inaanay habeerahooda Habar Jeclo iyo abtiyadooda aanay niyadda ka xumayn oo aanay maaragtay caayin.
Oo aanay ina gubeed ku noqon ayay hadallada macaamkani abtiyoolayaal madaaya, war walaalayaal madaaya, war kelmatu tayiba, kelmadda fiican ee xataa waa lagaa qaatay. Marka maxaa nimankaa Harti habrihii dhalay ee Isaaq ahaa iyo kuwii abtiyada u ahaa ee Isaaqa dhagahooda waxa ku maqlayaan inamadoodii ay dhale ee abtiga u ahaayeen oo luuqadda noocaas oo kale keenayo le abtiyow nadaa, Ilaahay ka yaab, hooye nadaa, daaya adeeg, iyaduna midi bay wadataa, Muusana basax, Muusana basax.
Wallahi waa cajaayib.
Midiya wata, waaba dadqaatoba adeeg. Habayartood baa dadqaato noqotay oo abtigood baa dadqaato noqday. Waryaadhahen, waryaadhahen, war markaa in adeero haddaynu taariikhdan gallo caawo dhan ma sii dayn karno. Barraga kaleynu sii daynaa.
Aad baad umahadsantay.
Laakiin midow baan anigu ogahay wararka aan hoosta ka hayo inuu dagaal la wadayo waa weeyaan, waayo dabkan waxa weeyaan Sacad Musa imka wadaa.
Haadee. Waka.
Sacad Musa dabka wadaa, markii hore sheeke sheeke ahayd.
Waa la bareera, waa la bareera, shalay bareereen.
Dowladnimo waa bareere, waa la bareeray. Maanta waxa weeye waxba lama kala qarsanayo. Waa la soo socdaa, waa la baaba'aya, waa la isku baaba'aya. Waana la yidhi meesha la kala qabsado ayuunba xuduudino ah. Marka waxa weye nin walba qofkaaga iyo shaqaafadaada iminkaba waxaaga ururso. Xuduud cusub baa dhismayse.
Sax. Isaga daba.
Alo.
Haa.
Salaamu calaykum sultan, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha aaladda, ma garan?
Waa gartay.
Dadka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka waxgaadkaadba waxay la yaaban yihiin beelahan oo Isaaq ah oo waa maaragtay ama qaybta bariga ha deganaadeen, waxyaalaha maaragtay ay ku hadlaayaan iyo wax kasoo firdhanaya. War meeshaan qaran la diriray qabiil Dhulbahanta la yidhaahdo waa iska soo saareen. Qarankii hadduu Dhulbahanta dib ula dirira iyo hadduu soo la dirireen, dadkan maxaa waxyaalaha saa'idka ku ah maxay yihiin? Waa waxyaalaha la isweydiinayay ka mid tahay, ma garan?
Waa gartay. Horta niyow abti, hadalla idinku idiin furan yahay, ma garanaysaa? Hadalla anagu noo furan yahay. Markaa eeg, idinku waa naga gar leedihiini, annagaa gar naqsanayne. Ma aha inaanu waxaanu maantaba wadnay aad nagu soo celcelisaan.
Haddii meesha waxaa loogu soo celinayaa basiir hadda waxay ku
Dee waxaanu haya imika ka hadlaynay miyaad eeg eeg abti. Dee haya abti, dhegayso, waa la isfahmaa. Eeg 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 abti, aynu isfahano labadeenu ama qodob wanaagsan ka hadlo maanta. Imika aniga ninkaasi malaa 30 minutes, 4 minutes baanu wada hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay waxaan aad imika na weydiinayso. Eeg eeg, pointiga ka hadal oo ha odhan waxaananu ka hadlaynay. Ma aha inaynu maantaba haddana ereygii dib ugu celcelinno, waayo idinku waa naga garledin oo hadal idinka idinma fura, waayo waa naga gar leedihiin. Waxaa halkan laga hadlayaa bal reerka reerahan ayaanu doonaynaa inay hadlaan oo ay ka hadlaan wax. Eeg, idinku waa ogtihiin nabad, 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 waa deegaanka isku dirina, waa dadkaa isku dirina. Marka waxaa loo baahan yahay bal waxaan meesha jooga inaa ogaataan aydhiyadooda. Idinku waxa weeya nabadunbaa mar walba ka hadlaysaan. War abtiyaalo, bal iyagu inay hadlaanoo halka ay ku socdaan. Nin baa la qabtay, wuu sheegi waayo meel alaale meel xagaad ku socotay baa leeyi, wallahi ma garanayo. Bal inuu ninkan ma garanayo leh, inuu nin waalan yahay, inuu nin marqabe yahay, inaad nala daawataan oo bal aad eelada dhegaysataan wado. Laakiinse waxaynu maantaba aynu nidhi ha ku celine wixii wanaaga ee kale ee aad aragto. Ninkii suldaanka ahaa ka hadal ee yidhi waynoo dagaal oo aamusnaan baanu kaga jawaabnay, yani khaladkiisa sheeg, laakiinse maamul baa layska soo saarayo, taa ku celcelin kari mayno, waynu ognahay waxaan.
Waa sax dee, waa sax suldaan, laakiin waxyaalaha dadka oo caqligooda mar walbaba kusoo noconaya. Bal hadda tusaale oo kale, ninka hadda suldaanka wuxuu ku leeyahay aamus baan kaga jawaabnay.
Wakaa.
Inaad taasoo kale ka hadasho.
Aamus haddaa kaga jawaabtay, yaa ku ogtay inaad colaad qaatay, inaad nabad qaatay? Yaa ku og? Aamus baan kaga jawaabay. Waa tan labaad oo kale. War meeshaan waxaa ku diriray maamul Somaliland la yihahdo iyo qabiil Dhulbaanta la yihahdo. Dadkaanu ma waxay isleeyihiin Dhulbaanta dhul baad ka qaadaysaa? Hadday taa isleeyihiin, annaga iyo dadka waxgaradka u sheegayno, wallahi Dhulbaanta taaka dhul oo dambe ka tanaasuli maayo, miduu ka darsado maaha. Wallahi inuusan ka tanaasuleyn haddii 10, 40,000 oo Dhulbaanta hadday dhimato, taaka dambe inuusan ka tanaasuleyn, ma garan.